والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي dembigeenna ha dhaafo, cibaadada Allah inaga aqbalay innaga iyo muslimiinta dhammaanteenba. Walaalayaal, sidaa uu sheegay baarti wariyuhu Saraaf, annagu waxaan ka mid ahay ergada nabadgelyada idinku timi gobolkan Sanaag. Malaha anigu ilaa Ceelafweyn, Ceeri Gaabo waa markii afraadaan imaado. Saddex ciidood baan idinkula tukanay Ceelafweyn iyo ilaa Ceeri Gaabo intii colaaddaasi jirtay. Ilaahay waxaan ka baryayaa marka hore in colaadda Ilaahay naga dul qaado. Mar labaadka waxaan leeyahay nabadgelyadu waa qaali. Sanaag maanta haddii maaragtay colaadda labada ardaa ka dhaxaysaa sii fido ama wax kale nagu fidaan, cidday ka bilaabantay ku koobmaan maysee, dabkaas wuu wada gaadhayaa dadka. Marka hore waxaan leeyahay dadka reer Sanaag dhammaantiin nabadgelyada ka wada qayb qaata. Waxaan gaar ula sii hadlayaa beelaha aan kuwa isdilaya ahayn ee faraha badan ee ballaadhan ee gobolka Sanaag deggan. Walaalayaal, hadday wacdi tahay iyo hadday waano tahay iyo hadday talo tahayba, ardaayada walaalihiina isdilaayee in doora colaaddu ka dhex ognayd, waxaannu idinka codsanaynaa inaad gurmad walaalnimo u fidisaan. Qofka sharka wada gacantaa laga qabtaa. Gurmad walaalnimo u fidiya, haysodhannina idinka idinma qusayso. Sida dowladda iyo dadka soo gurmanaya ugu gurmanayaan ugu gurmada. Qaraabaa la wada tihiin, ab iyo abtibaa tihiin, u guureeya, ninka wax ka go'aan la hadla. Walaalayaal, arrintaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo, gurmad lexaadle inaad ka qaadataan beelaha kuwa colaaddu ka dhaxaysa aan ahayn, kuwa u ehelkaa iyo kuwa u qaraabada ah iyo kuwa kale ee ay deegaanka wada leeyihiinba ee walaalnimadu ka dhaxaysaba. Arrintaa aad baanu idinku xejinaynaa. Meel wacan bay maanta arrintu maraysaa. Beeryahan waxba kamay dhex dhicin beelihii. Arrintii dowladda iyo qolada jabhadda ana waa warkeeda waa la socotaan. Meel fiican bay maraysaa, waa nabadgelyo. Nabadgelyadaasaynu ku seexanaynaaye, maalin qura hadduu dagaal dhacayo yaalka malayn mayna oo waxaan ku idhi ilaa dumarka iyo carruurtuu gaadhayaa. Arrimahii haddii aan wax yar ka taabto, meel fiican bay inoo marayaan. Dadku waxaan jirin bay sheegaan. Annagu haddaanu nahay qoladii ergada ee ay wada shaqaynayeen maamulka gobolka iyo ciidamada, amnigii xagga inamada kaynta ku jira ee jabhaddaana waannu ka soo sugnay. Xaggii dowladdana xidhiidh baa noo socda. Way dhammaan layday, xajkaa inaga soo dhex galay. Imikana madaxweynihii baynu sugaynaa, isaga iyo muslimiinta kale xajka inaga tagtayba Ilaahay ha soo nabad celiye. Arrintaasu way dhammaanaysaa, nabadgelyaynu ka haynaa. Waxaynu doonaynaa in la taageeraa oo hadalka wanaagsan iyo ficilka wanaagsan iyo warka wanaagsan lagu taageeraa. Waxaan leeyahay dad baa jira, Ilaahay ma garanaysaa khayr ha siiyee, aad moodda inay sharka u dhaga nugul yihiin. Qurbajoog iyo qolqoljoogba way leeyihiin. Waxaan jirin bay sheegayaan, been bay fidinayaan. Waxaannu leenahay Ilaahayna ka baqa, Ilaahayna ka cabsada. Dad islaama baa tihiin, dhulkanu waa dhulkiinnii. Siiba waxaan la sii hadlayaa qolada qurbaa joogta ee maanta isle malaa meel amniya baa joogtaan. War colaaddu Somaliland iyo Soomaaliya midna lamay dhalanine, Ilaahay baa bixiya. Inaan Ilaahay halkaa joogtaan idinku shidin oo aanu gaalada idinku sallidin. Dhulkanu waa dhulkiinniye, ilmaadareyaal, dadka fidmada ka daaya oo guubaabada ka daaya oo hantigiinna aa sida xun u bixinaysaan ee in dhiig islaam oo ehelo oo walaalay dhexdiisa oo ku daata aa ku bixinaysaan ka daaya. Annagu dhowr iyo 20 cishaanu imika joognaa, waa idiin joogaynaa. Tii beelaha iyo tan labadaba waa u soconnaa. Marka ay tanu dhammaato insha Allahu dhowaanna tii beelahaanu u gudbaynaa. Laakiin dadka reer Sanaagu waxaanu uga baahannahay oo idinku waajiba, ilmaadareyaal, inaad gacan wanaagsanna siisaan, gurmad wanaagsanna fidisaan. Dalkeennana nabadgelyo waxaan ahaynoo wax lagaga helayaa ma jirto. Dadku had iyo jeeraale tabashay ka sheekeeyaan, tabashaa laga sheekeeyaa, ama xukuumad baa wax laga tawdaa ama reeraa wax laga tawdaa. War tabashada wadahadal iyo samir baa lagu dhammeeyaa. Tabashada colaad iyo hadal xun laguma dhammeeyo, guubaabo xun laguma dhammeeyo. Qofku markuu samro Ilaahay baa sadkiisa siinaya. Wada hadlaabana heshiibay Soomaalidu tidhaahdaa. Waxaan leeyahay war dadka meelahaa ka qaylinaya eelo waxbaa reer hebel ka maqan.
Waxbaa beel hebel ka maqan. War adeer, hadday wax maqan yihiin, Ilaahayna waa la baryaa, arrinkaaga iyo taladaadana waa lagu darsadaa, odayaalyo waayeella waa loo leeyahay. Laakiin aflagaada iyo kiliib xunoo la duubay iyo hanti la soo bixiyey iyo colaad la huriyo waxba lagu heli maayo, waa lagu baaba'ayaa. Kuwa waxaa samaynaya waxaan leeyahay, Ilaahayna ka boqo, arrintaa joojiya. Dadka reer Sanaagna waxaan leeyahay, walaal, nabadgelyadaa ka wada qayb qaata haddii Ilahay nafta idiin daayo. Asalaamu calaykum.